Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabteen iyo kuwa naga qarsan. Waxaan barnaamijkeena marka koowaad ku bilaaba labada megastar dhankaasi fanka Malayalamka laga dambeeya, Mohanlal iyo Mammootty. Ma ogtihiin, saaxiibayaal, inay wada sameeyeen in ka badan 55 filim oo si wada jir ee shaashada kaga soo muuqdeen 80-aadkii ilaa laga soo gaarayo ku dhawaad 2008-dii meelahaas? Adiga waxaa waaye ama bilowgii qarnigan ayay filimadaas sameeyeen. Haddana waa midoon, waa ka warqabnaa filmay soo wadan xitaa Fahadh Faasil oo ku jiro, kaasoo noqon doona filim 56aad oo big budget movie ah. Laakiin Mohanlal iyo Mammootty, saaxiibada qiimaha badan, waxaa waa laba megastar oo aad iyo aad looga dambeeya. Sidoo kale tan 55 filmna la wada sameeyey. Ka warna nimankan waa iska dhargeenbe Malayalamka, waxaa waaye waxooda waali waad sida hadda muuqato. Mohanlal waa 65 jir, waa ka warqabnaa inuu ka mid yahay number one waxaa la taariikhda industryga Malayalamka sa ugu awood badan. Kan labaadna waa ninka odagaa, saaxiibada qiimaha badan, Mammootty. Mana kala dhacaan labadan rival ee weligood aan ayagoo xifaaltamaan ayay haddana waxay ahaayeen laba saaxiibo ah, shaashada waa isku camili jira. Marka reer ka reela sida muuqato labadan waa ka dhargeen. 55 film lasoo wada sameeyey, qaarkood hogaamiyaal ay ka yihiin, qaarkoodna dabcan mida laga yaaba muuqaal marti inuu ku leeyahay, kan kalena hogaamiye uu ka yahay. Laakiin sida guud 55 movies together waa marka aan caqliga geli karin waaye. Aniga waxaa waay marar badan xogtaas waa arkay, laakiin waxaan isdhahay balcaawo saaxiibada kula qaxweyso. Mammoottyna waa 73 jir, Mohanlal almost 8 sano meelahaas laga wenyahay sida muuqato. Mammoottyne asigana hadda lafihii hore waa toddobaatamaadkii soo gallaadanima lagu bilaaba filimada, kadib aa hogaamiye noqday. Mid kastaba 400 filim iyo ka badan oo hogaamiye ka yahu sameeyey taariikh ahaan sida u diiwaan gashan. 55 filimna waa wadaagaan. Bismillah, meesha lagu kala carara waa 55 filim. Ka warame Mohan iyo Mammootty laisku qabtay oo la jire. Waxaan soo qaadanaa 55-kaas filim waxaa jiraan todoba filim oo iconic ah ama qaanad gaar ku jiraan oo shabakada Film Companion hadda kahor maqaal ee ka daabacday labada nin ee si gaar ugu xustay seven iconic movies ee wada sameeyeen. Waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, filimka lagu magacaabo Athirathram ee lagu magacaabo. Filimka Athirathram wuxuu soo baxay sanadii 1984-tii. Fariintiisa wuxuu ahaa dambi baaris iyo khayaano iyo dil uu ahay. Jilinka ay sameeyeen iyo cadaaladda iyo waxaa lese isaga soo horjeedeen innaba caadi mahan. Filimkan wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn taariikhda Malayalamka ay sameeyeen. Waxaa kaloo classic movie filimka lagu magacaabo Anubandham oo 1985-tii soo baxay, family drama ah, Mohan iyo Mammootty loo daawanaya khilaafaad ka dhexeeya iyo family ahaan sida lidda isugu ahayn. Waa filim kaloo classic Anubandham, asigan aan la iloobi karin. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa filimka lagu magacaabo Vartha oo 86-dii soo baxay, asna waa crime thriller, waa dambi baaris iyo khiyaano ahay. Filimkan awoodda Mohanlal iyo Mammootty kusoo bandhigan engaging khiyaanada ah iyo intensityga loo daawaday waa weliba si aan caadiyan isaga soo horjeedeen. Filim kaloo lagu magacaabo Adimakkal Udayamakal, asigana wuxuu waa 87-dii soo baxay. Nimankan 80-aadka isku dhamaadeen, familiyaara lagu tuuranayaa, waxaa lagu tuuranaya dambi baaris iyo khiyaano. Mar walba rival ay ahaan jireen, waa isku soo macaadeen, marka waa kala baxeen, markii dambe waddo cad ay kala qaadeen. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, filimka la dhaho Kariyala Kattupole, asigana 86-dii u ahay. Sanadii ugu horreysay 80-aadkiiba si aan caadi ahayn filmo wada jireen. Filimkan wuxuu ka hadlay xiriirka dabcan bini'aadanimada, Mohan iyo Mammootty dabcan si u kala duwanaayeen, ayadoo Mohanlalna askari filimkan uu ku matalayay. Waxay sameeyeen jilliin aan caadi ahayn, mid kamid aflaanta lagu jecel yahay waa labadan wada sameeyeen. 98-kii oo kale filimkan Juhi Chawla kula jirto, waa mid kamid ah blockbuster u waaweyn ee Malayalamka ay sameeyeen ee lagu magacaabo. Filimkan waxaa la dhahaa Hari Krishnans ee dabcan lagu magacaabo. Waa romcom, waa shactiri iyo jaceyl isku jiro, saaxiibtinimada iyo wuxuu ka hadlaa xifaaltanka iyo jaceyl saddex geesoode. What a movie! Hari Krishnankan hadda ma noogula tuura saxyaalo codsi waa maan loo soo turjumo. 99-kii wejigooda xataa nadiif oo soo dhalaala fiirsa warka waxaa kan waaba ku haysta, haddii lasoo turjumo waa daawan lahay hubanti ahaan. 20 kan waa qaas waay, 2008 filimkan wada sameyn. Waa filim milestone Malayalamku ahay, dhammaan superstar Malayalamka u waaweyn isugu keenay, loogu dabaaldegaya darajo gaar ee Malayalamka gaarin. Filimkan wuxuu noqday blockbuster waali ah, mid kastana kaalintiisa u qaadanaya. 20 marka waa filim aan la heli karin, filimadaasa marka ugu caansan. Laakiin nimanka 55 film waa isla soo jaba, saaxiibyaal. Marka aragtidiina ka dhiibta. Intaasaa Mohan iyo Mammootty kaga gudbeynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa qodob ku aadan filimka lagu magacaabo Ek Rishta The Bond of Love. Toddobaadkan waxaa loo dabaaldegay inay kasoo wareegay daawashadiisa muddo haatan laga joogay 24 sano. Amitabh Bachchan, Akshay Kumar hogaamiyaalkan, ma ogtiin waa filimkii ugu horey Amitabh Bachchan, Akshay Kumar ee wada sameeyaan. Sidoo kale Karisma Kapoor atirisho koowaadka ee Juhi Chawla dabcan waxay ku matalaysaa Amitabh Bachchan gabadhiisa.
Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar markii sheekada uu kaga sheekeeyey director Sunil Darshan markuu u sameeyey filimkii Janwar ayuu mashruucan u bandhigay. Sheekada markii loo dhameeyey, Kumar uu iska ooyey. Wuxuu dhahay filimka nolosheeda dhabta ayuu ka matalaa wada xiriirka aabe igala dhexeeya iyo khilaafaadka aniga aabehna dhexmaray. Amitabh Bachchan markii lagu soo daran, wuxuu dhahay waa qof dabcan jilinkiis aan la gaari karin. Juhi Chawla filimkan inta ay duubista mashruucan wadda uur laheyd, marmarka qaar xitaa waxaa la gaaray heer uurkeeda banaanka usoo baxo oo muuqday oo shootingka qaarkood laga reebay ama si fiican lagu qabanin kaamirada, sida la sheegay. Waxaa kaloo xogaha u qarsoon filimkan kamid a, akhyaara, lasoo qaadan karaa Akshay Kumar inta filimkan uu duubay aabihiis ayaa geeriyooday, Hari Om Bhatia. Waxaas maalina aabihiis sanadii 2000 uu geeriyooday aabihiis inta shaqada filimkan uu waday. Sidoo kale Hema Malini ayaa loo bandhigay doorkii Rakhi filimkan ay ku matashay Rekha Gabe, laakiin waxaa ka mashquul, sababta waxay ku mashquulsaneed gabadheeda Esha Deol ayay soo caanbixinaysa. Filimkii koowaad ayay Esha Deol u sameynaysay oo waqti badan ay gelisay, marka ma aysan ka gaari karinbo filim kale in ay sameyso, sida lasoo daabacay. Waxyaabaha kale filimkan u diiwaan gashan waxaa qeybka oo lasoo qaadan karaa ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Amitabh Bachchan. Director Sunil Darshan markuu filimka u bandhigay wuxuu ku jiray xilli mashquul, mashaariic kale haysta. Haddana wuxuu dhahay Juhi Chawla uur leh, waqti badan nooga baahantahay seeyelna. Amitabh wuxuu dhahay xil alaal xilligii la ii baahdo diyaaran uu dhahay Juhi darteed. Wuxuu dhahay xaaladda ay ku jirto waa fahmi karaa, qof xaamile ah, markii ay diyaarta waa duubeynaa, markaysan diyaar ahayn wuxuu dhahay shaqada dib noogu dhig. Sidoo kale filimkan waxyaabaha u diiwaan gashan waxaa qeybka magaca Ek Rishta. Marka hore wuxuu diiwaan gashtay Rishta ayuu diiwaan gashtay, laakiin director Inder Kumar ayaa filim kaga hormar magacaas oo Rishtay diiwaan gashtay. Anil Kapoor iyo filimkii Karisma Kapoor iyo Shilpa Shetty sameeyay, saa darteed Ek ayuu gadaal kaga darsay, asigana Ek Rishta ayuu u baxsaday Sunil Darshan. Sidoo kaletana filimkan, akhyaare, waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo dhanka, waxaan ujeedaa xog kaleeto oo dheeraada oo ku aadan xogtaas data arkay meela ku qorta somehow. Yes, waxaa kamid ah filimkan 16 sano kadib TV-da laga soo daayay, sababtoo Sunil Darshan markuu filimka tiyaatarada ka dago uu filim guuleysto noqda, laakiin suuqada caalamka blockbuster lacag fara badan oo kasoo xareeyay. Filimkan meel u dhigta B4U ha dhihin, Sony ha dhihin, Zee ha dhihin, lacaga badana loo sheegay, ninkan wuu iska diiday. Markii dambe 16 sano kadib barta Zee TV uu ka iibiyey, ugu dambeyntii si shaaca laga qaaday. Saa darteed marka 16 years kadib ayaa TV-da laga daawaday, laakiin annaga waa hore ku kala baxnaba, saaxiibayaal, sida dabcan aan ka warqabnay. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan lagu soo qaadan karo waxaa qeybka waa filimkii ugu dambeeyay Amitabh Bachchan Rakhi ee wada sameeyeen. Horey waxay wada sameeyeen sideed filim ilaa sagaal filim intii lagu guda jiray toddobaatamaadkii iyo sideetamaadkii. Kanna wuxuu ahaa filimkooda ugu dambeeyay ee kasoo wada muuqdeen. Markii isugu dambeysay Amitabh Bachchan iyo Rekha ee film wada jireen Rakhi waxay aad Rekha Dheere ma Rekha Gaabi waaye, Rakhi Gulzar waaye. Shakti isugu dambeysay 1982 ee wada sameeyeen. Waxaa kaloo cajiib ee Shakti iyo Lawaaris, labadaas filimba Amitabh Bachchan iyo Rakhi wiil iyo hooyadiisa ku matalaan, hooye ugu matalaysay, waa cajiib waaye. Sida kaleetana waxaa le marka la fiirshana filimada kale classic uu la sameeyana jaceylkiisa matalaysa. Marka waa wax dabcan aad iyo aad kusoo jiidanayo Amitabh Bachchan. Marka daawadayaasha qiimo badan, waxaa leeyahay marna jaceylkiisa ku matashay, marna hooyadiisa ku matashay Rakhi shaashada, sababto Shakti markay isugu dambeysay 82 waxay ku matalaysay hooyadiis. Ek Rishta markay wada sameynayeen waxay matalaysa dabcan sidaa ka warqabno xaaskiisa filimkan ay ku jilaysay. Deepak Tijoria filimka Ek Rishta kamid ah jilaayaashii loo bandhigay, laakiin markii dambe Mohnish Behl ayaa lagu bedelay, sida shaaca laga qaaday. Waxyaabahaas aad ugu muhiimsan filimkan dabcan laga soo qaadan karaa. Sidoo kale xitaa waxaa qeybka ee xogaha markii la fiirsho filimkan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, ee Sunil Darshan waxaa la sheegay xitaa inuu la kulmay Rakesh Roshan oo uu rabay Hrithik Roshan filimkan door inuu ka siiyo ama filim uu hogaamiye kaga dhigo, laakiin ugu dambeyntii way u suurageli waayse. Wuxuu diirada saaray filimka Ek Rishta ayuu ku mashquulay Hrithik Roshan, asigana sidaas ayay ku wada shaqeyn waayeen. Marka waxaan soo qaadanaa qodob kale oo ku aadan toddobaadkan. Ma ogtihiin SRK sawiro laga soo bandhigay? Kolley waa ku aragteen baraha bulshada. 35 sano ka hor u ahaa sawiradan SRK oo saaxiibadiis kala socda siniin mani alla lafii hore Delhi iska jooga, tareen oo ka raacay Kalkata uu socday xilliguu shiidka ah, waa sandal xitaa iska wataa. SRK iyo team saaxiiba yihiin Delhi ka tageen, Kalkata tageen, kadib Bombay imaadeen, qaraab markaas shaqay ku jiraan. Saa darteed sawirkan waxaa qaaday Shaaruqan saaxiibkiis ayaa baraha bulshada soo dhigay. 90-kii ama 90s ayaa sawirkan la qaaday. SRK iyo team ay saaxiibayin isku koox ahaayeen oo hal koox waxay ahaayeen, wax wada jiri jireen, sida markii la fiirsho Divya Seth gabadha lagu magacaabo, sidoo kale Deepak Amin iyo shakhsiyaad kale kala soo muuqdeen sawirka. Sawirkan wuxuu noqday sawir qaas ee waxaana soo dhigay baraha bulshada Amar Talwara soo dhigay, actorka lagu magacaabo Cadaago Shaaruqan saaxiiba yihiin. Team theatre group ay ahaan theatrka jilin ka sameyn jireen xilligaas. Marka tiyaatarray ahaayeen, waxay ka qaraabteen tiyaatar Delhi ku yaalo, waxay u socdeen dhankaasi Kalkata si ay jiliin riwaayad u jilaan.
Ley ahay marka xilligaas lama gaarin xitaa Shah Rukh Khan inuu Bollywood soo galay iyo kadib 90-meeyadii, 92-da, 91-dii dabcan Bambay imaaday. Hema Malini filimkiisa ugu horeysa dabcan uu dhiibtay, saa ka warqabna saaxiibayaal, Dil Aashna Hai. Kadib wuxuu Deewana sii sameeyey. Marka waa sawir qaas waa 90-kii xilli Shah Rukh Khan wareeg iyo qaraab uu ku jiray. From Delhi to Calcutta ayuu soo qoray Amar Talwar, waana sawir naadir ah oo 35 sano ka hor la qaaday. Sawirkan wuxuu noqday sawir aad dadka usoo jiita Shah Rukh Khan iyo gabdhaha la sawiran saaxiibkiis iyo lafihii hore. Waa marka sawir wuxuu noqday saameyn badan oo baraha bulshada qabsaday. Toddobaadkana marka barnaamijkeena Ma Ogtihiin kusoo qaadanayna. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa akhyaar ee barnaamijkeena Ma Ogtihiin kusoo qaadanaynaa Rajamouli. Waxaa lee ninka dhibay waa ninka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Aamir Khan. Mar walba u tanaasulaa. Hadda ka hor waxaa la sheegay Mahabharata, sheekooyinkan tafaafulka Ramayana iyo balaayi uu rabo inuu sameeyo Rajamouli intuusan RR bilaabin, laakiin Aamir Khan is arkeen. Aamir Khan wuxuu dhahay: "Rajamouli oo ii dhaaf Mahabharata, anaa maalgelin laha oo filimo ka sameysa rabo." Sidaa darteed Rajamouli waa uga tanaasula Aamir Khan, Mahabharata iyo afaarahaas ma gelin. RR uu iska samaystay oo hogaamiyaal kaga dhigtay Ram Charan iyo, saa ka warqabna saaxiibayaal, iyo NTR. Filimkiina waaba u kala all time blockbuster waaliyu noqday. Hadda haddana kiis kala imaaday. Waxay tahay dabcan Rajamouli wuxuu rabaa Dada Saheb Phalke, ninka lagu magacaabo 150 sano ka hor dhashay oo father of Indian cinema la dhaho ama dhanka fanka looga haray oo reer Marathi ah, ayuu raba sheeko inuu ka sameeyo, NTR na hogaamiye kaga dhigo. Oo Aamir Khan soo booday, daf waaba kanaaba waa la sheekadii la booday. Rajkumar Hirani wacda Dada Saheb Phalke anaa sameynaa u dhehe. Rajamouli mar kale ayuu niga jabay. Saa darteed Rajamouli marka Aamir Khan wuu tixgeliyaa, laakiin Aamir Khan ninkan waa iska daba dhigtay sida hadda muuqata, saaxiibayaal, oo waxaa laleeyahay sheekadan uu raba Dada Sahib inuu sameeyo mar kale inuu ka tanaasulaa. Sidoo kale xitaa qoyska reer Dada Saheb Phalkena waxay garab istaageen Aamir Khan, waxay dhan filimkeena sameynaya ee biopic ah oo Rajkumar Hirani lagu aaminay. October dabyaaqada sanadkan shaqadiisa ay bilaaban doonto, sanadka dambe Christmas 2026na uu soo bixi doono. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas yaraan isku soo aadiyay barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.